Press statement regarding the mysterious disappearance of Mr. Hussein Abdirahman Mohammed. We, the Speaker of the County Assembly of Wajir and the members of the County Assembly, express grave concern over the explained disappearance of Mr. Hussein Abdirahman Mohammed, a respected public servant who vanished without trace on 8th July 2025. Mr. Hussein currently serves as an assistant commissioner and was recently deployed as the manager of Huduma Center Wajir. His disappearance was promptly reported to the relevant authorities, but as of today, no credible information has been made available regarding his whereabouts. This matter is not only troubling to his family and colleagues, but it also raises significant questions about the safety and security of public servants in this country. Mr. Hussein Abdirahman is not only a committed civil servant, but also a symbol of the progress we are striving to achieve in our region. His sudden disappearance is a matter of public interest and concern. I strongly urge the national government and its security agencies to conduct a thorough, transparent, and speedy investigation. The people of Wajir deserve answers, and the family of Mr. Hussein deserve justice and closure. We appeal to the government of Kenya, and in particular, the Ministry of Interior and National Administration, the National Police Service, and other relevant security agencies to act with urgency and diligence in unearthing the mystery behind this troubling incident. We further call on members of the public who may have any useful information to come forward and assist the ongoing investigation. As leaders, citizens, and institutions, we must not allow such matters to pass in silence. The safety and accountability of our governance system depends on how we respond to such cases. We stand in solidarity with Mr. Hussein's family, colleagues, and the people of Wajir during this difficult time. Thank you.
Abiy Jimcaale Yusuf, MCA laga soo doortay Arbijani Griftu Ward, Leader of Majority, Wajir County Assembly. Waxaan halka iskugu nimid maanta chamberga assemblyga Wajir County Assembly. Nin walaal baa la waayey oo la yidhahaa Xuseen Cabdiraxmaan, oona ahaay ninkii meesha Huduma u weynaay Wajeer. Marka ninkii waa maqan yahay, meelaas jira lama garanayo, familigii waa ka maqan yahay, nin meel ku og ma leh. Ugu horreyn waxaan leeyahay oo dadweynaha Wajeer u sheegayaa, ninkaas ninkii meel ku arko amaba informationkiisa amaba wax meel ku maqlo, inay familiga amaba loo soo sheega dadkiis qusay. Madda labaad, waxaan leeyahay oon dowladda u sheegaa, national government ilaa security aan u sheegayaa inay arrintan, ninkan nin dowlad u shaqayn u ahay, nin weyn oo madax u ahay, inay ninkan dowladda ay xil iska saarto oy doonto oo meeshuu jiro uu aado. Nin weyn oo dowlad u shaqeeyo oo ECC u ahay, u weynaay Huduma Center. Marka waxaan leeyahay national government, security Wajeer, ninkan inay doonaan, xil iska saaraan, ninkan meeshuu jiro aan helno. Marka madda kale, dadweynaha u sheegaa, ninkan walaalka ah oo maqan ha loo soo duceeyo in Ilaahay keeno meeshuu jiro. Ilaa iminka wax ku dhacay lama garanaayo, wuxuu ku maqan yahay nin garanaa ma jirto, meeluu ku maqan yahay nin garanaa ma leh, lamana haayo sidii loo waayey, ciddi waa ka maqan yahay. Markaan dhammaan reer Wajeer waxaan leenahay, ninkan meeshuu jirabo aan doonno, informationkiisa ha la doono, ninkii war ka helana ha la soo socodsiiyo familigii.
Waa Maxfuuda Xaaji Cabdulaahi, xildhibaan laga soo doortay wardka Cadi Masaajida. Maanta waxaan halkan iskugu nimid arrin na qusayso annaga leaders Wajeera nahnay. Waxaa la waayey walaalkayn Xuseen Cabdiraxmaan oo ACC. ACC waxaa waaye Assistant County Commissioner, oo haddana uu u xil saaran yahay Huduma Center, uu manager ka yahay, ayaa la waaysan yahay kutoka Talaadadan shalay meeteeda kale. Waxaan la yaabnay nin idaala oo dowlad u shaqeeyo Oo jagadaas haysto oo maanta la waaysan yahay. Wajeer kow ma aha nin jaga leh oo la qaade. Ee waxaan dowladda ka baryaynaa, hadduu dembi uu galo, bini'aadan dembi uu galaa, hadduu dembi uu galo, waxaan ka baryaynaa dowladda inay maxkamadda soo joojiyaan, haddii kale ay nala raadiyaan. Faamiliga way raadinhayaan ilmihiisi, dadweynaha kulli ayaa maanta doonahaya Xuseen. Dowladda waxaan rabnaa inayna caawiso, Xuseen meeluu jiro ay noo sheegto.